Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, janalka subscribe-ka noo saaray, asxaabta dhammaantiin soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan nahay maamada reer Aramow. Qofkaas aa ujeediina waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Waxaa kaloo nala socoto Micraaj Yarey. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Waxaan filaa insha Allah inaad nala joogi doontaan, ka heli doontaan janalkeena insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalihii hore noola joogina dhammaantiin aadaan mahadsantihiin. Waxaan idinku codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheer garaysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkeena subscribe kuu saarneen, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa janalka inaad subscribe noo saartid, maaragtay, nala korisid, nala joogtid. Waxaan kheyr iyo wanaag ahayn nagama faa'iidaysid, horumar, guul, isku duubni, maaragtay, shaqo, waxaasoo idila halkaa ugu imaanaysiin insha Allah. Ilaahay waqtiga dhammaanteen hanoo wada seef gareeyo oo hanoo barakeeyo insha Allah. Qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn dhammaanteen Ilaahay hanoo wada sahlo. Waalidiinteena geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, waalidiinta inta nool Ilaahay waxaa uga baryaynaa caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Soo dhawaada dhalinyarada guurdoonka, guur xalaal qaboban ay ku degaan. Ilaahay qoysaska islaamka ee Soomaaliyeed Ilaahay hanoo wada xifdiyo. Waxaa la isoo warsaday oo aan rabaa inaan ka jawaabo dhowr su'aalood oo muuqaalka xalay su'aalo ku yimid. Su'aasha ugu horeysa waxa waaye, Naciimo, dooli iyo dabagaale, yacni dabagaale iyo dooli ma joogaan miya oo maaragtay idinka cuno qudaarta? Karootadoo kale dabagaalaha aad u cunaa soo maahan? Dabagaale qofkii aan garanaynin, yani dad dabagaalay dhahaan, dad waxay dhahaan unreys, dad waxay dhahaan muxuu ahaay unreys, dad waxay dhahaan tukulush. Yani magacyadaas oo dhan asaa qabo, oo qofkii aan u garanaynin dabagaale tukulush u yaqaan, tukulush qofkaan u garanaynin unreys. Ree Hiiraan oo kale unreys ay yidhaahiin oo ay u garanayeen u yaqaaniin. Tukulishna kolley maxaa laga dhahaa magaalada Muqdisho ilaa koonfurtaas dhinacaas oo dhan tukulishaa laga yidhaahaa. Dabagaalana dhinacan Puntland iyo maaragtay Mudug iyo maaragtay meeshii maxay ahayd Somaliland iyo dhulkan oo dhan maxaa umalaynaa dabagaale in laga yidhaaha. Okay, si kastay ahaataba qof walba wuu fahmaa umalaynaa hadda. Dabagaale ma jooga? Aada u buuxaa oo maaragtay iska dhaaf baadiyahani, wuxuu xataa buuxaa beledka. Dooligane macnaha baadiyahan wuxuu u joogaa si kheyr caadi ah. Ma idinka cunaa waa marka su'aasha karootada iyo dhirta maadaama ay cunaan. Dabagaalaha horta dhirtaan aa ujeediin maba taabanayo, sababtoo ah wuu dheragsan yahay. Dherag ma ahe, meeluu istaaguu la'yahay. Markuu adiga waxaa haysatid uu kaa cunaayo ama beerihii intuu soo gala eber uu ka siinaayo, gaajaa jirta soomaa. Duurkii uu mirihii ka dhergaa, dhulkiiyo meesha meel kasto waxaa ka baxaaya, meel kasta waxaa ka baxaaya. Markaasuu yacni wuu dheragsan yahay. Hadda waataas dhirtaas bannaankay ka baxaysaa, ma laga xirxiro, lagama daboolo, oo muxuu ahaaye yacni ma taabanayo, oo waxyaabo kaloo cuno fara badan oo mirooyinka iyo waxaasuu yacni xoogga saaraa iyo caleemaha iyo waxaasuu cunaa. Yacni wuu dhergan yahay. Qof baahan leh maaragtay ama xayawaan baahana waxa ku dhegdhega soo maaha. Xayawaanada hadda Soomaaliya oo kale markaan dib u xasuusto, yacni qaaraaba dagaalamayo oo inay ku dilaan oo yacni gacan ku saaraan ay marka qaarkeed dhici jirtay. Sida hadda lo'doo kale waxay samaynaysaa, dadkii karootada iyo yaanyada iyo baradhada gadaayo xoogay ku soo galaysaa. Hooyooyinka qaarkood iskama dhicin karaan, waa waayeelo, maaragtay alaabihii ay jidka soo firaashteen ama miis yar ay ku gadgadayiin ayay intay u imaatay xoog uga cunaysaa, ilaa dhalinyaro ama dad oo xaafadda markaas degan ama dad maaragtay jidka maraayo oo niman ama naago xoog leh ay ka qabtaan oo laga celiyo maahan, maaragtay way dagaalamayeen. Doorada sidoo kale, yacni sidoo kale way dagaalamaysa. Waxaasoo dhan halkaan maaragtay kuma arkin oo way joogaan xayawaan intii maaragtay Soomaaliya joogto intan way joogaan. Baadiyahan hadda aan ku noolnahayna dooliga wawu buuxa, oo markii hadda roobka cawadoo kale, hadda waqtiga aan muuqaalka codka soo saarayo, rooba wuxuu noogu da'ooyaa, maxaa kaa galay oo cirka maanta dhan wuu cakirnaa oo qorax saas ma jirin. Roobkaas ma da'ay, waa soo xaroona, banaankuu ka soo xaroona, guryuhuu ku xaroona. Oo guri kasta oo maaragtay xaafadan waxaa laga haystaa makiinooyin waaweyn oo baashi loo dhigi jiray maaragtay birtii Soomaaliya dadkii yacni dabi jiri way yaqaaniin. Baadiye iska dhaafay Soomaaliya, xataa caasimaduu buuxi jirayo dukaamada mararka qaarkeed saliidda ay gadayiin waxaas intuu ku dhex dhaco Qofkii Ilaahay ka cabsanayana maaragta saliiddaas wuu daadin jiray, qofkii kalena saliiddaa uga kheyr badnaayo, yacni saliiddaa uga qiimo badan dadka bini'aadanke, saliiddaas dadkay ka gedi jireen qaarkood. Yacni markaasa markii saliidda aad yacni soo gadatid, xaarka dooligaa laga arki jiray, waxaa laga arki jiray shiirka oo dooligaa ka soo uraayay. Markuu saas ugu dhex dhacbo way ka bixin jireen, ay gedi jireen. Marka caasimadii Soomaaliya wuu buuxay, dadkii baadiye ku soo koranay kolley way ka warqabaano. Dooli iska dhaafay, xataa xayawaano waaweynayba dadkaas ay arki jireen, waraabe iyo libaax iyo waxaas oo dhan soo maahan. Inta dabagaalana wuu buuxaa, maaragtay doolina wuu joogaa. Weli wax maaragtay naga cuno oo dhirtaas eber ka siiyeyna ma arkin, Ilaahayna nama tuso. Markaan u fiirsanon ogaanayna waxaaba noo soo baxday inuu dheragsan yaho, big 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 meelahaas iska carara, intuu iska carara, intuu iska carara. Geedaha qaarkood shabaqaa lagu xiraa oo yacni markii roobka uu da'o geedaha ay dharaan, geedaha sii dambeeya oo kale oo markaas sii cagaaran oo kale inuu fiiqfiiqdo, diirdiirto ama uu cuncuno oo hadhow soo bixitaankooda dambe oo dib u dhac ku yimaado waa laga yaabaa, oo shabaqa looga xiraa oo lagu wareejiya. Annaga hataa hadda laba geed ayay dadka deriska maaragtay ee nagu maaragtay dhiirigeliyeen, ina dhaheen markii barafka uu sii dhammaanaya inuu idinka cunaa laga yaabaaye, maaragtay ku xira. Waa ku xirnay mid yar oo afartii xabo aan abuuri jirnay sanadkii hore, midka ugu yar iyo midkii hadda tufaaxa ahaayo abuurnayba waan xirnay oo shabaq aan ku xirnay. Marka sidaas daraaddeed weli ma arkin yacni wax naga cuno, laakiin waana looga digayo, waana la yiri iska jira maaragtay dabagaalaha inuu idinka cunaa laga yaaba markii roobka uu yimaadee dhirta ay caleenta ka dhacdee qaleel uu yimaado, geedahaas banaanka yaallo cagaarka inuu taataabto. Laakiin intaan samarka wax la beeraayo, la abuuraayo, qof walba la baxsanaayo, ilan meeshii oo dhan ayaa maaragtay degaankii oo dhanaa abuur oo qof walbaba maaragtay beertiisiya intaas iyadoo isha ay qabanayso yaa abuuran. Marka ma taabanayo. Walaalihina soo warsada aad amaadsantihiin. Dooligaa soo haray, dooliga guriguuba soo galaa markii roob yimaado. Mashiinkii hadda ka hor waxaa maa dadkii hore noola socday ka warqabaan, mar aan suuq tagnoon anagoo adeeganayna idin tusayno dhehayna waqtigii dooligaa la gaaray sanadkii hore, oo yacni mashiinada lagu dabo makiinadaha aan soo gadanayna waa iska dabnaa oo wuu ku dhacaa marka qaarkeed, mar uu ka fakanaa, sababtoo kii Soomaaliya oo kale waaweynka ah ma ah, yaruurac waa aad girgiris oo haddana firtig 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 hore ka dhuumanayo. Ilmaha markaan kow imaanay dadadadadada way ka carari jireen. Hadda xoogaa way fahmeen. Sanadkii saddexaada hadda noo dhashay, 2 sano oo la soo dhaafay, yacni markuu soo xaroodo ay arkaan ama jaqaftiisa ay maqlaan, alalalalala waqtigii dooligaa la gaaro, waa lisdaba ordi jir. Laakiin hadda way ku geesiyoobeen oo maaragtay way barteen, ay fahmeen inay iska dhiciyaan, la dagaalamaanayba diyaar u yihiin. Afkee dooli dilow dad noolma udaaha soomeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha janalka maaragtay Aaramow, aada idin jecelnahay waana jeceshiin dhammaanteen, Ilaahay hana wada jeclaado. Su-aashaasaan rabkooga inaan ka jawaabo. Marka labaad, qof kale walaalaha wuxuu isoo qoray: Niciimo, baadiyaha dugsi ma leeyahay? Yacni haddii aad ka wadid baadiyaha midkaan anaga aan joogno, dugsi ma laha, laakiin baadiye kasta anaga ma deganino, ma ka warqabni soomahan. Waxaa laga yaabaa baadiyaalka kaleeto mumkin inay dadkii degay ay ka sameeyeen, laakiin baadiyahan anaga aan degana anaga kaligeenba waa dugsiga yaa loo dhigaa oo maaragtay caruur kaleento loo dhigo iyo yaa loo dhigaaba, qof loo dhigo male, dugsi ma laha. Laakiin caruurteena alxamdulilahi rabbil caalamiin shukri, qur'aanka gurigan ugu dhigaa. Ilaa goboladii kaloo aan soo deganeyn xataa weligay dugsi ma geenin, online ma aragtay kama dhigtaan, qur'aanka anaa u dhigo. Haddana iyaga dhexdoodaaba issii barooyo, iyagaa soo kala horeeyo, ilmeheena aaday u kala waaweyn yihiin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin shukri. Qof walba meesha jooga Ilahi ku ammaan yeelo, dadaal wacan. Muuqaalkii shalay aan sii ballan qaaday ee maaragtay go'aan qaadashada, dhibaatada jirta barahan bulshada waxay tahay markii aad muuqaal sii ballan qaadido aad tiraahid dadkii iga soo codsaday walaalayaalow, ani waxaan usii sheegaya waxay tahay mawduuca aan kasoo hadli doono, qofkii isoo warsaday si uu maaragta u ogaado inaan commentigaas arkay, aan muuqaalkana aan soo wado, si walaalaha maaragtay isoo warsanayo hadalkooda aan kor ugu qaado. Laakiin dhibka jira markaad sii tiraahid muuqaalkaasaan ciwaankiisa saas u yahan kasoo hadli doonaa, shalay kii ahaayoo kale go'aan qaadashada Naciima kasoo hadlaa la idhaa, hay waaye go'aan qaadashadan kasoo hadli doonaa. Dad waxaa jira isla markaas dhab siinayo oo la boodayo, maaragtay la cararaayo ciwaankaas aad soo sheegtay. Okay, si kastay ahaataba insha Allah mawduucyadan idiin soo wado waa kasoo hadli doonaa. Howlahayga aad u badan waa ka warqabtiin, 10 saacadoodaan shaqeeyaa. Aan isi soo duceyno. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa idin salaamay, qof walbow maaragtay dadaal, guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.